Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalayaal, Soomaali Galbeed ee Soomaalida Ogaadan yahay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadan yahay. Walaalayaal, ummaddaas la gumaysto xalkeeda waara oo xorriyad ah waxaa la isku raacsan yahay ama ay xaqiiqduba tahay inay jabhad gumanimo doon ahoo xaq ku socota inay guushaa gaadhsiin karto. Waxa kaloo dhan waa isku day iyo xal ku meel gaadh ah waxaan ugu magac darray weeyaan waxa kaloo dhan. Tusaale ahaan hadda xilligii intii uu qofku garanayo, macnaha hoggaankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo xilligaas jiray, yani waxaan ka hadlahay 1900 2018 wixii hoggaankii jiray, waxay kaga ekaatay intuu yaqaanay unbuu qabtay. Marka sidaa awgeed wixii ka dambeeyey, bal walaalayaal, waxaad isqabadsiisaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen waa xaq, waxay leedahay dastuur, waxay lahayd ciidan wadani xoreyn, waxay lahayd ururo bulsho, waxay leedahay urur dhallinyaro, waxay leedahay urur hooyooyin, waxay leedahay culamaa uddiin, waxay leedahay bulsho weyn oo halgankii taageersanaa iyo hay'ado wax walba oo dowladi leedahay oo dhan bay yaa dhisnaa. Wixii marka wuu sii furfurmayaa, hoos buu u sii socdaa, wuu sii furfurmayaa. Marka su-aashu waxay tahay, marka su'aalo fara badan iyo waxyaabo fara badan oon isqabanaynin yaan codkayga rabaa inaan maaragtay aan dadka u soo gudbiyo. Waayo haddaa waxaan garanaya aan la aamusa maanta, soo wixii aan garanayay anoo awood u leh oo Ilaahay ii siiyey inaan ummadda u soo gudbiyo inaan la aamusa, marka meeshaa dambiilaan ku noqonaya. Marka inaana dambiilo noqonin baa kaalinta koowaada. Kaalinta labaad waxay tahay inay a little bit ummadaydu ay wax fahanto oo ay baraarugto oo ay noqoto Ilaahumaan hal qof uu dareenkaas intuu si fiican oola socdo u dhegaysto, u fahmo waxaan la dhawaaqahay iyo waxa aan soo gudbinayo 24-ka saacba iyo daqiiqad walbaba aan soo gudbinayo. Aan markay yaysan baahin, yaysan aragtidaydan, xogtaydan aan idinla wadaagayo yaysan baahin. Waxaa cajiiba marka haddii uu shaksigu uusan isagu tala lahayn, talo macnihi waa tala sax ah oo himiladiisii ama ujeeddadiisii gaadhsiinaysa uusan lahayn, oo uusan talada jirtana raadsanaynin, uusan qaadanaynin, balse dub qoyoni ma kala go'o ay tahay oo waxay idinka dhaxeeyaan ya oo hadda qolyaha sannaddii 2018 galay ee la qaybiyey, lasii qaybiyey, ee unugii laga dhex sameeyey gumaysiga hadda qaar la joogaan ya, iyo qolyaha kale iyakana bacbacleeyey ee gumaysiga u galay, dub baa naga dhexeeya, halgan baa naga dhexeeya. Marka tiisii baa ku qabsanaysa. Marka intaa haddaan ka soo gudbo murtida ah, walaalayaal, waxaa fiican adduun iyo aakharaba sharaf kuu leh. Adduunka waxaa sharaf u ah dad guminimo doon ah inay tubtoodii saxda ahaa hayaan oo guminimo doonnimadii waddadii saxda ahayd hayaan. Waddada saxda ahna waa la yaqaanaa. Ya inuu ku shahiido isaga oo waddadii saxda ahaa haya iyo inuu guushii gaadho. Marka wax saddexaad ma jiraan. Tusaale ahaan waxaa jira waxa la yidhaahdo inta badan waxaa la yidhahdaa contrary-ga. Haddii aad adigu u aragtay inaa in macnihii aad la timaadid inaad dhahdid, "War anigu wixii aan aqaanay way iga dhammaatay, haddana da' baan ku jiraa."
Waan daalay, mana ku shahiidinoo qolyihii shahiiday ma aanan noqonin. Yaa ma noqon hayo kuwa hadda isku dhiibay gumaysiga u dilahaya, ma noqonahayo. Waxaan baadigoobayaa cid aniga meesha iga barabixiso oo wax garanaysa. La imow taas, la imow taasuu xalku ku jiraa. Intaan aqaana waa iga dhammaatay, laakiin waxyaabaha maaragtay socdaa waxay tahay, kow, aan soo qaadanno bishan Augusti oo dhan waxaa loo mashxaradahayey fagaarayaal fara badanna lagu soo dhoweynayey. Kuwii sida tooska ahaa halganka u khalday ee u majara habaabiyey baa meel walbaba maaragtay lagu soo dhoweynayay, intii diyaarado jumbo jet ah la saaro oo kaba meel laga dejinayay, oo hooyo xaabaad guranaysa 100-ka shilin ay soo ururiso, ay intay calaamad ku soo iibsatay, laba xaboo keegana soo samaysatay, ay halgankaas inuusan kala go'ina waa mid xaq ahoo xag Rabbi ka socda oo arrinta noocaasa la jiray. Maxay ahayd marka inuu fagaaro walba marka ka sheego ya wixii jiray ee xaqada ahaa, una ololeeyo sidii loogu soo noqon lahaa. Haddii la khaldamo meel lagu soo noqdaa jirta. Oo runtaan ka hadlahayaa, sanadii 2018 xaggee la'dihin? Intaasoo sano wixii aan sheegnay oo dhan wayba wada dhaceen, soo maha? Ya weliba ma ahayn aragtidaydu. Hadda waxaan soo qaadanaya, waxaan xusuustaa hadda qolyahan xilligii aan Nairobi ka halgamayna, qolyahan hadda mas-uuliyiinta waalidiintii dhalay ya oo gumaysiga madoobay Etoobiya uu kadeedayo, oo hay'ad UNHCR la yidhaahda aan maaragtay iyo safaaradda Maraykanka arrimaha qaxootiga aan xuquuqdooda u ololeynaynay. Waxaan aad iyo aad habeen walba uga seexan waayaa mas-uuliyiin kuwan hadda ummadda kadeedahaya ee hoolaanahaya, waalidiintii dhalay ya iyagoon waxba u qabanin ee hadda ay naftu ka dhacday, sida Etoobiya ay marra xero qaxooti oo ugu diraysa la yidhaahdo Dhadhaab, marra ugu diraysa Nairobi, ay u balaq balaq lahaayeen waalidiintii nooca, hooyooyinkii noocaas ah iyo naftii ka dhacday. Ya qolyo kale hadda waddankan aan ku noolahay, anu magaalada Brisbane, Australia aan ku noolahay, ya kuwan mas-uuliyiinta leh waxaan nahay golihii dhexe, waxaan nahay jabadii xaqa ahayd ee gumaysiga unugu samaynaya, qaar ka mid ah carruurtay dhaleen oo meelaha halis laga hayo oo dowladda Australia ay as humanitarian waddanka u keentay, ilmihii uu dhalay ya iyo waalidkii dhalay ilmahaas isaga ay carruurta u wada hayeen oo naftu ka dhacday, geerideedana war ooma u hayo. Ya ilaa iyo eegana Etoobiya dhexdeedu wuxuu ka raadinayaa inuu noqdo dabaqoodhi weyn, jaajuus weyn. Si toosaan maanta u caddaynayaa, isaga oo aaminay inuu halgankana fashilan yahay, khasaarsan yahay, uu meelaha ka yabyabahayo xoogaa yar 30,000 oo dollar iyo boqolaal kun oo dollar si uu halgankii uu dhiigga soo geliyay ee uga faa'iidaysto. Intooda badan saasay aaminsan yihiin, maadaama uusan Etoobiya oo dambe xabad lagu ridaynin, halgan dambe oo dhaqdhaqaaq oo gumannimo doon soconin. Intooda badan saasay tahay, maadaama ay halgan dheer soo qabteen, maanta inay waxuun ay u baxsadaan, sababtoo ah 23aad bay intooda badan gaadheen oo waktigii da'a bay gaadheen. Marka waxaan ka wadaa kuwa noocaasa marka ya ee la dhihi karo qaarra hooyooyinkood ba ayagoo bacbaclaynahayu safaaradda Etoobiya ee maray ee Nairobi ku taalla ay kadeedeen, ya oy wadnuhu isjoojiyeen. Marka waa sidii weeyo. Haddadana ummaddii agoontii, naftoodhurayaashii, xaasaskoodii, carruuradoodii internationally aqoonsiga caalimana la siiyey ayay soo afxidhayaan marka Etoobiya la aqoonsado weeyaan. Marka qolyahan qolada unuga ah ee 26-kii Juun sanadii 2025 gumaysigu aasaasay waa unug si toosa u shaabadaysan oo waxyaabuhu gumaysigu weligiiba samaynayay. Ya waa ururadii uu faraha badnaa uu samaynayay. Maxaa soo hadhay? Qaybta kale si toosa halgankan xaqii la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana ma bannaan ma aha. Dhexjeclaawayaasha xubnaha halganka kaadiriintu u fiirsada xilligii wadahadal aan jirinee Hoollaan Ee shirqoolka gumaysiga la abaabulahayay si toosa ayaa dastuurkii jabhadda meel lagaga dhacay. Maxaa looga dhacay, walaalayaal? Bal si fiican ugu fiirsada. Waxaa weeye halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya dastuurkeeda waxay dejisteen waxa la yidhahdaa halganku wuxuu leeyahay astaan. Astaanta Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay bal u fiirsada ayaa si fiican idinku sharaxaya. Astaanta waxaa weeye qalin iyo qori isa saaran, laba caleemood oo saa iskugu imanaya. Labada caleemood dushooda xidig shangeesaa ku taalla. Dheegga hoose waxaa ku qoran Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, ONLF. Intuba waxay u taagan yihiin waa dastuuri, waa ku halganka qalinka iyo qoriga. Ya waa qa 1, qa 1, qa 2. Qa 1 waxay u taagan tahay qori, ku halganka qoriga. Qa 2-na waxay u taagan tahay ku halganka qalinka. Ya haddaan doonno qa 1 iyo qa waan kala hormarin karaa. Waxay ka midaysan yihiin uhuridda naf iyo maal iyo waqtiga sidii loogu talagalay. Qaybta ku halgamaysa qoriga waxyaabaha iyada u dheeraadka waxay tahay waa inay shahiidda iyo inay xorriyad gaadho. Kuwa qalinka ku halgamayana waa inay soo hoyiyaan aqoonsi caaliminimo, ya ama ay xabsi u galaan oo xabsi ku jiraan. Marka nidaamkii nooca ahaa haddana waxay meel kaga dhaceen astaantay la yimaadeen xilligay xaroodeen. Waxay ahayd waxaan nahay qalinku halgan, waxaan u turaynaa shacabkanagii, xaba joojin hal dhinaca baan yaan ku dhawaaqnay. Ya sida hadda afhayeenka hadda uu ku dhawaaqay xaba joojin hal dhinaca. Ya qaabkaan anu u sheega ma garanay, sababto hadda haddaan ninka wakiilka gumaysiga maanta aan dhaho madaxweyne, madaxweynenimaan u aqoonsaday, soo maha? Marka hadda waxa weye kanna hadda laftiisa afhayeen markaan leeyahay waa sida ay aaminsan yihiin dadka intiisa badan, laakiin anigu afhayeen sharci oo xalaala ma aaminsani. Xaba joojin dhinaca iyo maxaa lagu ciyaaraya? Ma dadka aqligiisa, ma maskaxdiisa lagu ciyaaraya? Astaantii la soo bixinna waxay ahayd laba caleemood, shimbir miya iyo qalin yay soo saareen. Eejadanna waxay taagan tahay marka intaas ay waxaa sameeyeenna 7 sano oo calaa kulli xaala consecutive ah oo isdaba jooga ayaa waxaa la daba cararahayay Burtukaan naag la yidhaahdo oo ay kolba shahaado cid u dhiibaysa. Waad ogeedeen, ummadduna saas u jahawareersaneen. Ya haddana ma waxaa la bilaabay marka inay wax alla wixii ka soo hadhay nidaamkii hore TPLF iyo dhammaan waxaa mar runta markaan ka hadlayo waxay xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo lexjeclaawgaasi ay keeni waayeen inayna keenaynin dallado hoolaalahoo la isu keenay. Oo hadda tusaale ahaan markaan soo qaadno, maalinba waxbaa lagu riyoonayaa. Waxa weye kan hadda maanta horjoogaha u ah ee halganka hoolaalay fikirku aaminsan yahay waxay tahay, kaba soo qaad hadda Abiy Axmed hooyadii baa ugu riyootay sida uu aaminsan yahay inuu hogaamiye yahay ruuxi ah. Ya marka ninkan hadduu iska dhaadhiciye marka inay halganka xaqa ah ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya la joojiyana bannaan tahay, la jiifiyana bannaan tahay, ee kolba waxa la sameyn hadda waayaha waxaa soo ifafaalaha soo socda in calankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen la yidhaahdo kan waa kii Soomaali midaynayey oo xidigtii ahayd halka xaba ahayd ee jabhadda buluuga dhexdeeda ka muuqatay caddayd inay shan xidigood la sameeyo oo la yidhahdo waa shanta Soomaaliyeed. Ya kan gaarka ee xabadda ku qoran tahayna waa kii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo shantii Soomaaliyeed laga dhigo oo haddana lasii jahawareeriyo tobaneeyo sano oo dambe ummaddii, ya iyada oo laga faa'iidaysanayo. Ya waxyaabaha qaarkood dad bay faa'iido u tahay. Haddaan ka soo qaadno aaska xabaasha, ninka xabaalaha qoray mushaharka ku qaata, dadku inay dhintaan faa'iiday u tahay, inay halgankii kadeedmo rag bay faa'iido u tahay oo ku raaxaysanaya. Haddaan ka soo qaadno, haddaan maanta aan ka qureecdo South Africa, berrina aan ka qureecdo Finland, saa dambana aan Melbourne iyo Australia ka qureecdo, maalinka ku xigtana Brisbane aan ka qureecdo oo diyaarad un saarahay jumbo jet-da, tikidhkiina saa laga jarayo, soo la macnaha ma aha inay shaqo ii noqotay. Ya Waxaan rabaa marka oo aan soo gudbinaya kuwa noocaasana, walaalayaalow, xaqa garta oo ummadda ku soo noqda oo waa maxay hal dhaho oo waxaad u diyaar garowdaan shirweyne intii la qabto inuu ummadda tubtiisa saxda lagu socdo. Taa waad ku saxantiin haddaad saa u garataan. Haddaydaan garanaynin, waxaan la hadlahayaa kuwa ku taageersan hooyooyinka, dhallinyarada, waayeelka, kuwa noocaasa ku taageeraya xaqdarrada ka joojiyo oo la imaada oo u sheega inayna waxaan anfacaynin oo maalin walbaba ummadda aan la holaalin. Codkiibaa igu dheeraaday. Taxanaha la socda, ummaday baraarug, xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, fadhiga seekacu baraaruga, yaan mar dambe laynoo hoolaalin. Maa maxay waxaan hadda calanka shanta xidigood leh, shalaytana shimbir iyo qalin ahaa laidinku kadeedahayo? Insha Allah halganka tubtiisa saxdaa lagu soo celinahayaa. Taxanahan la socda waa muhiim. Waa gumaysi madooga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan yahay xorada soo noqda. Wana soo wax musucaadu waa suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.